Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 65aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1345. Baabu dafni arajulayni waasalaasati fii qabrin waaxid. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu dafni arajulayni, laba nin aasitaankood buu baabu yahay, iyo wasalaasati saddex, fii qabrin waaxidin, qabri keliya gudihiis in lagu aaso oo lagu jamciyo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Saciid bnu Sulaymaan almulaqabu bisacdaweyhi qaala xadasanaa Leysu, wahuwa Leys bnu Sacad bn Cabdiraxmaan Alfahmi, qaala xadasanaa Ibnu Shihaab, wahuwa Moxamed ibnu Muslim bni Shihaab Azuhri, can Cabdiraxmaan bni Kacbin, Cabdiraxmaan bni Kacb bni Malik, ana Jaabira bna Cabdillaahi radia allaahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi isagiyo aabihii baa Allaha ka raali noqday, akhbarahu wuxuu uga warramay ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yajmacu bayna arajulayni min qatla Uxudin. Kaana wuxuu ahaa nebigu yajmacu mid kulmiya, bayna arajulayni laba nin dhexdood buu kulminayo, min qatla Uxudin, Uxud kuwii lagu dilay ayuu fii qabrin waaxidin ku kulminayay. Baabu man lam yara, ruuxaan arkin buu baabu yahay, qasla shuhadaa'i, shuhadada dhaqitaankoodii. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid, huwa Hishaam bnu Cabdilmalik Abulwaliid Aطayaalasi, qaala xadasanaa Leysu, wahuwa Leys bnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, can ibni Shihaabin, wahuwa Moxamed bni Muslim bni Shihaab Azuhri, can Cabdiraxmaan bni Kacab bni Maliki can Jaabir bni Cabdillaahi annahu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: idfinuuhum fii dimaa'ihim. Nebigu wuxuu yihi: idfinuuhum, aasa, fii dimaa'ihim, dhiigagooda ku aasa. Yacni wuxuu u jeedaa yowma Uxudin, maalinkii Uxud buu u jeedaa. Walam yugasilhum, mana aanu dhaqin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka shuhadadii, qofkii shahiidka ahaa ee macrakada ku dhintay isagoo u jihaadaya liiclaa'i kelimati illaah, kelmadda Ilaahay inay kor noqoto, an takuuna kelimatu llahi hiya alculyaa, xukunka uu qaadanayaa waxa weeye waa in axkaamta la marinayaa in dhiiggiisii iyo qaabkii uu ku dhintay in lagu aaso, dhiiggiisii lagu aaso. Qodobka labaadna inaan la dhaqin lana laguna tukan maayo. Axkaamtaasi waa axkaam uu khaas la yahay shahiidka macrakada ku dhinta. Ama shahiidka xukun ahaan shahaadada qaadanaya ee isagu macraka aan ku dhiman, sida qofkii godka uu ku soo dumay iyo haweenaydii umusha ku dhimatay iyo qofkii ceel ku liqay iyo kuwaasoo dhan, iyaga waa lagu tukanaya waana la dhaqaya. Baabu man ruux buu baabu yahay mankoo yuqadamu lagu horumarinayo fi laxdi, iilkii lagu horumarinayo. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay allaxdu, laxdi baa lagu magacaabay iil, liannahu isagu fii naaxiyatin dhinacayuu ku yaallaa. Wa kullu jaa'irin, mid kastoo xadgudbayna, mid kastoo qalloocsanna, mulxidun, mulxid baa la yidhaahdaa. Multaxadan markii uu fasirayana wuxuu leeyahay macdilan, makaanu leexansho, walan tajida min duunihi multaxada, halkaas qowlkaasuu fasiraya. Marka multaxadan waa macdilan, makaanu leexasho. Walow kaana haba ahaado mustaqiiman mid toosan, kaana wuxuu ahaanayaa dariixan, dariix buu ahaanayaa, mid yani markaa bartanka yaaluu noqonaya. Hunaaka farqun bayna allaxdi waashaqi. Iil qabriga in loo sameeyo oo dhinaca laga jeexo waxaa la yidhaahdaa laxdi baa la yidhahdaa.
Shaqiguna waa in bartanka laga dilaaciyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Muqaatil, akhbarana Cabdullaahi wahuwa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, akhbarana Leys ibnu Sacad wahuwa Leys ibnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Alfahmi, qaala xadasanii ibnu Shihaabin wahuwa Maxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri can Cabdiraxmaan ibni Kacb ibni Malikin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu. Jaabir bni Cabdillaahi iyo aabihii baa Allaha ka raali noqday, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu kaana wuxuu aha yajmacu mid kulmiya bayna arajulayni, laba nin dhexdood buu kulminayo, min qatla Uxudin, dadkii Uxud lagu laayay ka mida, fii sawbin waaxidin, maro keliyu ku kulminaya. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: ayuhum, koodeebaa akharu badan, akhdan, qaadasho, lilqur'aani, qur-aanka la qaato. Fa idaa ushiira lahu, haddii loo ishaaro, farta loogu fiiqo, ilaa axadihimaa, midkood haddii farta loogu fiiqo, qadamahu, wuxuu ku hormarinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fi laxdi, iilka ayuu ku hormarinayay. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: ana shahiidun calaa haaulaa, kuwaan anigu waxaan markhaati iyo marag uga ahay inay shuhado yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala naftooda ay u hureen. Wa amara, wuxuu faray nebigu, bidafnihim bidimaa'ihim, dhiigagoodii in lagu aaso. Walam yusalli calayhim, kuma aanu tukan nebigu sala allahu calayh wasalam, walam yuqasilhum, mana aanu dhaqin. Wa akhbaranaa ibnu lmubaarak, akhbarana Alawsaaciyu can Isuhriyi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Akhbaranaa ibnu lmubaarak, cidda leh waxa weeye waa kuma ya fatax allahu calayk, awsax allahu lisaanak. Wahuwa Maxamed ibnu Muqaatil. Akhbaranaa ibnu Mubaarak wahuwa Cabdullaahi ibnu Mubaarak, akhbarana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibni Camr Alawsaaci can Izuhriyi can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah wuxuu yaquulu ku yidhaahdaa liqatla Uxudin, Uxud dadkii lagu laayey: ayu haaulaa'i, kuwaan midkoodeeba akharu badan akhdan, qaadasho, lilqur'aani, qur-aanka la qaadanayo. Fa idaa ushiira, haddii loo ishaaro, farta loogu fiqo, lahu isaga, ilaa rajulinin, qadamahu, wuxuu ku hormarinayay, fi laxdi, iilka, qabla saaxibihi, saaxiibkiis ka hor, saaxiibkii lala aasayey ka hor. Ruuxa qur-aanka badan baa laga horreysiinayey. Wa hada min fadiilati ahli lqur'aan. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yihi: kufina abi, aabbahay baa la kafmay, iyo wa cammii, adeerkay, fii namiratin waaxidatin, hal go' ayaa lagu kafmay oo lagu duuduubay, maadaama xaaladdu ay iska yartay. Wa qaala Sulaymaan ibnu Kasiirin wuxuu yihi: xadasanii Zuhriyu, xadasanii man samica Jaabiran radia allaahu canhu. Alimaam Zuhri waxba kama maqlin Jaabir ibni Cabdillaah. Xadiisku markaa muxuu noqon lahaa? Hada yakuunu alxadiis munqadic. Laakiin hadda wuu caddeeyey riwaayadan dambe, Sulaymaan ibnu Kasiir wuxuu leeyay: xadasanii Zuhriyu, xadasanii man samica Jaabiran radia allahu canhu. Baabu lidkhiri waalxashiishi fi lqabri. Wuxuu baabu yahay idkhirka, geedka la yidhahdo, waa geed udgoon iyo caraf leh, cawska yani markaa iyo maadha ayuu shabahaa, qondhada iyo bay culimadeenu iyo dhurbada iyo bay iskaga fasiri jireen, laakiin waa geed cawskaa shabaha oo markaa qabuurahana ay ku yani ku dhisi jireen, guryahana ay ku dhisi jireen, nimanka birta tumaana birta ay ku dhalaalin jireen. Intaasoo faa'iido lah. Iyo walxashiishi, xashiishkii oo filqabri, qabriga dhexdiisa la yeelayo. Xashiishkana wuxuu yahay cawska yaryaraa iyo waxaas waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Xawshab Addaa'ifi ayaa la yidhaha, qaala xadasanaa Cabdulwahaab wahuwa Cabdulwahaab ibni Cabdilmajiid Althaqafi, qaala xadasanaa Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa can Cikrima mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal: xarama allahu Makata, Ilaahay Maka ayuu xarimay, lam taxila liaxadin qablii.
Ruux aniga iga horeeya xalaalu maaha inuu ku dagaalamo oo dhiigu ku daadiyo. Walaa liaxadin, ruuxna xalaalu maaha, bacdii, aniga iga dambeeya. Uxillat liya, waxaa lai xalaaleeyey, saacatan min nahaar, saacad maalin ka mida ayaa lai xalaaleeyey. Laa yukhtalaa khalaahaa, dhirteeda lama goosto. Isku macnee, walaa yucdadu shajaruhaa, dhirteeda lama goosto. Walaa yunafaru sayduhaa, ugaadheedana lama didiyo. Walaa tultaqadu, lama gurubsado oo lama qaato, luqadatahaa, baadideedii, ilaa limucarifin, mid yaboohinaya mooyaane. Baadida Maka way ka duwan tahay baadida kaleo. Haddaad isku qaaddo aduunbaa sidaya, waa inaad yaboohiso oo aada la wareegto. Baadida kale sharcan maxay ahayd? Ya waa la yaboohinaya, laakiin mudda maxay ahayd? Saa hal sano ah. Nacam. Walaa tultaqadu, lama gurubsado, lama qaato, luqadatuhaa, baadideedii, ilaa limucarifin, mid yaboohinay mooyaane. Faqaala, wuxuu yihi Alcabaasu radia allahu canhu: ila alidkhira, idkhirka mooyaane. Yacnii idkhirka xaggee laga soo reebaya? Walaa yucdadu shajaruhaa, dhirteeda lama goosto. Rasuulka ila waxaad nooga soo reebtaa ila alidkhira, idkhirka mooyaane. Lisaaqatinaa, kuwa birdhalaaliyayaasha ah ayuu u sugnaaday, kuwa yaga birtumaha, iyo wa qubuurinaa, qubuurtayada. Faqaala nabiyu sal allau alayh wasalam: ila alidkhira, idkhirka mooyaane. Qaala Abuu Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sal allau alay wasalam, nebiga wuxuu Abu Hureyra ka wariyey: liqubuurinaa wa buyuutina, qubuurtayada iyo guryahayaga u sugnaaday. Guryahana waan ku dhisannaa, qubuurtana haddii Ilaahay kuu rooye waan ku yani markaa waan ku yani u dhignaa. Wa qaala Abaan ibnu Saalixin, Abaan ibnu Saalix baa wuxuu yihi can Ilxasan ibni Muslim wahuwa bni Yannaaq can Safiyata binti Shayba, Safiya binti Shayba ibni Cuthmaan ibni Dalxa. Waxay Safiya binti Shayba ay leedahay: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan ka maqlay, mislahu, ay misla xadiisi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra oo kale. Oo xadiiskaasi Abu Hurayra muxuu sheegayey? Bidikri albuyuuti waalqubuur. Riwaayadan Abaan ibnu Saalix waa Abaan ibnu Saalix ibnu Cumayr ibni Cubayd Alqurashi, waa riwaaya mucallaqa, wa hiya mima wasalahu Ibnu Maajah raximah llahu tacala raxmatan waasica. Wa qaala Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabr Almaki ayaa wuxuu yihi can Daa'uus ibni Kaysaan can Ibni Cabaasin radia allahu canhu: liqaynihim, birtumahoodu u sugnaaday, iyo wa buyuutihim, guryahoodu u sugnaaday. Wa qaala Almujaahid, yani fi sanadi saabiq. Ayb, miyaa mise waa sanad cusub? Haye, haddii sanadkun baad fiirinaysaa, sanadka Mujaahid ma ku jira mise kuma jira? Ya, kuma jira, waa sanad cusub. Marka waa mima wasalahu Albukhaariyu fi kitaabi alxaj. Sayaati hada almucallaq wa hada tacliiq sayaati fi kitaabi alxaj mawsuula in sha allahu tacaala. Baabun hal yukhraju lmayitu. Bukhaari wuxuu soo celin doonaa xadiiskan ilaa 10 goor buu soo celin doonaa. Waxaa ugu dambaysaa 4313 iyo 1578 inta udhexaysa buu kusoo celin doonaa, ilaa 10 jeer buu kusoo celin doonaa. Baabun hal yukhraju lmayitu, meydkii ma la soo bixinayaa, min alqabri, qabrigii ma laga soo bixinayaa, iyo wallaxdi, iilkii ma laga soo bixinayaa, licilatin, cilad iyo sabab jirta darteed ma looga soo bixinayaa? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaah Almadini qaala xadasanaa Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna qaala Camrun wahuwa Camr bnu Dinaar samictu Jaabira bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ataa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa yimi, Cabdallaahi ibna Ubay, Cabdillaahi ibna Ubay ibnu Saluul almunaafiq ayuu u yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bacdamaa udkhila xufratahu.
Markii la geliyey godkiisii la geliyey la aasay, bacdamaa udkhila xufratahu, godkiisii markii la geliyey, fa amara bihi, amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, an yukhraja, in lasoo bixiyo. Fa ukhrija, markaasaa lasoo bixiyey. Fa wadacahu, wuu dejiyey nebigu, calaa rugbatayhi, labadiisa rug dushooda labadooda isalow. Wa nafasa calayhi, yacnii candhuuf buu ku tufay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuu afuufay min riiqihi, candhuuftiisa xaalay ka mid tahay. Wa albasahu, wuxuu u labisay, qamiisahu, qamiiskiisii u labisay. Marka Zuhri baa wuxuu leeyahay, Camr wuxuu leeyahay, Camr ibnu Diinaar baa wuxuu leeyahay: faallaahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Wa kaana wuxuu ahaa Jaabir wey, Jaabir baa wuxuu odhanaya: faallaahu aclam, Ilaahay baa oge. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool kasaa mid huwiye Cabaasan, Cabaas buu huwiyey, qamiisan, qamiis buu huwiyey. Maalinkii Cabaas intan la qabtay markaa la doonayay la furanayay ayuu qamiis huwiyey. Qaala Sufyaan wuxuu yihi: wa qaala Abuu Haaruun, Abuu Haaruun ayaa wuxuu yihi, Yaxya ibnu Muusa ibnu Ciisa Alxanaad ayaa la yidhahaa. Yani haakada waqaca can jamiici ariwaayaat, saasaa dhacday, laakiin nusqooyinka qaarkood baa waxay dhacday, yani wa qaala Abuu Hurayra, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: wa kaana calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa u sugnaa qamiisaani, laba qamiis baa u sugnaa. Faqaala lahu ibnu Cabdillaahi, ibnu Cabdillaahi waa Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi, waa ninkii mu'minka ah, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, yacni albis, u labis oo u xidh, abi, aabbahay, qamiisaka, qamiiskaaga, alladii kaasoo yalii jildaka, jidhkaaga xiga, qamiiska jidhkaaga xiga. Muxuu doonayaa? Khamiiska barakada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ee jidhkiisa taabtay inuu markaa maqfiro iyo dambi dhaaf uu noqdo. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: fa yarawna, waxay u arkayeen ahlu xadiiska iyo culimmadu waxay u arkayeen ana nabiya sala allah alay wasalam albasa Cabdallaahi, Cabdallaahi ibnu Ubay ibnu Salool inuu u labisay qamiisahu, qamiiskiisa, mukaafa'atan, abaalgud uu uga abaalgudayo, limaa sanaca, wuxuu sameeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Musadad, wahuwa Musadad ibnu Musarhad, qaala akhbaranaa Bishr ibn Lfadl ibnu Laaxiq qaala xadasanaa Xuseyn Almucallimi, Xuseyn Almucallimi waa Xuseyn ibnu Dakwaan Almucallimi Almuktib, can Cataa, wahuwa Cataa ibni Abi Rabaax, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: lamaa xadara Uxudun, Uxud markay soo xaadirtay oo Uxud ay soo gashay, waqtigii Uxud la gaadhay, dacaanii abii, aabbahay baa ii yeedhay oo ii wacay, min alleyli, habeenkii. Faqaala wuxuu yihi: maa araanii ilaa maqtuulan. Maa araanii, yacnii uma arkayo, isuma arkayo, ilaa maqtuulan, mid la dilayo inaan ahay mooye, wax kale isu arki maayo. Fii awali man, maca awali man, cidda ugu horreysee yuqtalu, la dilayo, ee min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, asxaabta nebiga ka mida. Wa innii anigu laa atruku, ka tegi maayo, bacdii, aniga gadaashay, acaza, wax ka sharaf badan, calaya, dushayda, minka, xaggaaga. Wiilkiisiioo Jaabir uu ku leeyahay, hayra nafsi rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nafta Nebi Maxamed waxaan ahayn. Dee Nebi Maxamed cid walba waa laga waa inuu ku jeclaadaa qofku. Laa yuuminu axadukum nacam. Halaaثun man wajada fiihina, yani wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ayb, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Wuxuu leeyahy marka: laa atruku, ka tegi maayo, bacdii, aniga gadaashay, acaza, wax igaga sharaf badan, calaya, dushayda, minka, xaggaaga, hayra nafsi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nafta Nebi Maxamed waxaan ahay. Fa ina calaya daynan, dayn baa laygu leeyahay, ee faqdi, iga gud. Wastawsi biikhwatika, walaalahana waxaad u dardaarantaa, khayran, khayr u dardaaran, gabdhaha walaalahana khayr u dardaaran. Fa asbaxnaa, waanu waaberisanay. Fakaana wuxuu ahaaday awala Khatiilin midkii ugu horreeyey la dilay. Wa dufina, waa la aasay oo waa lala duugay, macahu la jirkiisa, aakharu mid kale lala duugay, fii qabrin, qabri dhexdii baa lagula duugay. Uma lam tadib nafsii, yacnii naftaydu raalli kuma noqon, an atrukahu inaan ka tago, maca alaakhari midkaa kale maciisiya la jirkiisa. Faistakhrajtuhu, waan soo bixiyey, bacda 6 ashhurin, 6 bilood ka gadaal baan soo bixiyey. Faidaa huwa, waaba isagoo, ka yowmi wadactuhu, maalinkii aan dhigay oo kale, sidiisii oo kale ah, hayra udunihi, dhegtiisii waxaan ahayn, hunayatan, wax yar. Macnaha shahiidkii wax isbedela iyo wax taqayuro iyo doorsoonoo ku dhacay ma jiro. 6 bilood ka bacdi markaan soo bixiyey, in yaroo halkaa dhegta ah, yacni markaa mooyaane wax isbedelay kuma dhicin. Markasaana u laqbeynaysa. Faidaa huwa, waaba isagoo, ka yowmi wadactuhu, maalinkii aan dhigay oo kale ah, hayra udunihi hunayatan, yacni dhegtiisa waxaan ahayn, hunayatan, wax yar. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Saciid bnu Caamir, yacni Addubaci, can Shucba, wahuwa Shucba ibn Xajaaj Alcataki Abu Bistaan, can ibni Abi Najiixin, wahuwa Cabdillaahi bni Abi Najiix, can Caطaa'i bni Abi Rabaax, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: dufina, waa la aasay oo waa la duugay, maca abii, aabbahay la jirkiisa, rajulu, nin baa lala duugay. Falam tadib nafsii, nafsadaydu maanay raalli noqonoo maanay wanaagsanaan, xataa akhrajtuhu, ilaa aan soo bixiyey oo fajacaltuhu aan ka yeelay, fii qabrin, qabri dhexdii aan ka yeelay, calaa xiddatin, goonidiisa gaar ahaantiisa. Baabu allaxdi waashaqi fi lqabri. Wuxuu baabu yahay iilkii in la sameeyo oo qabrigii dhinac laga jeexo iyo in dhexda laga jeexo qabriga dhexdiisii, labadoodaba in la sameeyo inay bannaan tahay. Keese fadli badan? Labadoodu way bannaan yihiin, laakiin waxaa fadli badan laxdiga, maadaama Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lagu sameeyey laxdi lagu sameeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdaan Cabdullaahi bnu Cusmaan ibnu Jabala, akhbaranaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, qaala akhbaranaa Alleysu, Leys bnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, qaala xadaanii ibnu Shihaab, Maxamed ibnu Muslim ibn Shihaab Azuhri, can Cabdiraxmaan ibni Kacb ibni Malik, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yajmacu mid kulmiya, bayna rajulayni, laba nin dhexdood oo min qatla Uxudin, Uxud kuwii lagu laayey ah. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ana shahiidun calaa haaulaa'i yowma alqiyaama, anigu markhaati iyo marag baan u ahay kuwan, maalinka qiyaamaan markhaati u ahay. Muxuu markhaati uga yahay? Inay shuhada yihiin. Fa amara, wuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bidafnihim bidimaa'ihim, dhiigagoodii in lagu aaso. Walam yuqasilhum, maanu dhaqin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabun idaa aslama asabiyu famaata hal yusallaa calayh wa hal yucradu cala asabiyi alislaam. Wuxuu baabu yahay idaa aslama asabiyu, sabigii hadduu islaamo oo famaata uu dhinto, hal yusallaa calayhi, ma lagu tukanaya? Wahal yucradu cala asabiyi, sabigii ma loo bandhigaya, alislaama, islaamka ma loo bandhigaya? Wa qaala Alxasanu wa Shurayxun wa Ibraahiimu wa Qataada. Xasankani waa Xasan ibn Abilxasan Albasri, wa Shurayx ibnu Hani, wa Ibraahiimu huwa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, wa Qataada huwa Qataada ibnu Dicaama Asaduusi. Idaa aslama, hadduu islaamo, axaduhumaa, labadii waalid midkood, axadu lwaalideyn, falwaladu, waladkii, maca almuslimi, midka islaamay la jirkiisuu ahaanaya. Labadii waalid midna waa islaamay, midna gaalnimadu ku hadhay. Haddii ilmaha loo qaybinayo, yaa xukun ahaan la raacinaya? Midka islaamay baa la raacinaya. Intaasuu ka hadlaya. Idaa aslama, hadduu islaamo, axaduhumaa, axad alwaalideyni, labadii waalid midkood hadduu islaamo, falwaladu, waladkii, maca almuslimi, muslimka la jirkiisuu ahaanaya. Wa kaana Ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu ahaa, maca ummihi, hooyadii la jirkeeduu ahaa, min almustadcafiina, kuwii la daciifsanayey, la liidsanayey, Maka lagu daciifsanayay xaalay ka mid ahayd. Walam yakun, maanu ahayn, maca abiihi, aabbihii la jirkiisa, aabbihiisoo calaa diini qowmihi, qoomkiisa diintiisii ku sugan.
Wa qaala wuxuu yidhi: alislaamu yacluu walaa yuclaa. Alislaamu islaamka ayaa yacluu koreeya, walaa yuclaa lagamana koreeyo. Waa tacliiq, waa mucallaq, yani waa riwaayad kale siday xidhiidhiyeen, yani qaarna waxay ka dhigaan min kalaami Ibni Cabaas, qaarna min kalaami nabiyi sal alla alayh wasalam bay ka dhigaan. Alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdaan wahuwa Cabdullaahi ibnu Cusmaan, akhbaranaa Cabdullaahi wahuwa Cabdullaahi bn Lmubaarak, can Yunas wahuwa Yunas bni Yaziid Alayli, can Zuhriyi wahuwa Maxamed ibni Muslim bn Shihaab Azuhri, qaala akhbaranii Salim ibnu Cabdillaahi wahuwa Salim ibn Cabdillaahi bni Cumar, ana bna Cumara radia allahu canhu akhbarahu, wuxuu uga warramay ana Cumara indalaqa maca anabiyi sala allahu calayh wasalam fii rahdin. Cumar ibnu Khadaab baa baxay, nebiguu raacay isagoo jamaaco nebigu uu ku dhex jiro. Qibala bni Sayaadin, Ibni Sayaad dhinaciisa ayay aadeen. Ibnu Sayaadna wiil yaroo yahuudi oo xaalkiisa la garan waayo ba, kamaa dakarnaa, sidaan kusoo tilmaanay fii sunani Abi Daawuud wa Tirmidi. Xataa wajaduuhu, ilaa ay heleen, yalcabu isagoo ciyaaraya maca asibyaani, carruurta la jirkooda, cinda udumi Bani Maqaala, reer Bani Maqaala qalcadoodii, derbiyadoodii isagoo ku ciyaaraya. Walxaal qad qaaraba uu ku dhowaaday Ibnu Sayaadin alxulama, Ibnu Sayaadna waqti uu qaangaadhkii uu ku dhowaaday. Falam yashcur, maanu dareemin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xataa daraba anabiyu sala allahu caleyh wasalam biyadih, ilaa nebigu gacanta uu ku dhuftay. Uma qaala wuxuu yidhi libni Sayaadin, wuxuu ku yidhi: tashhadu ay atashhadu annii rasuulu ullah, ma qiraysaa inaan rasuulka ilaah yahay? Fanadara, wuu fiiriyey, ilayhi, ila nabiyi sal alla alay wasalam ayuu fiiriyey Ibnu Sayaadin. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, annaka rasuulu lumiyiin, rasuulka Ilaahay inaad ummaddo dhan rasuultahay kuuma qirsanii, kuwan umiyiintaee carabtaa laguu soo diro aad rasuul u tahay buy. Faqaala Ibnu Sayaadin, Ibnu Sayyaad baa wuxuu ku yidhi linabiyi sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: atashhadu annii rasuulu ullah, adigu ma qiraysaa inaan rasuulka Ilaahay ahay? Anna inaan rasuulka Ilaahay ma ii qiraysaa buu yidhi. Dayib. Farafadahu, markaasuu diiday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadda farafadahu baa ku taal, ruwaadda qaarkood farafasahu bisaad haddii la aqriyo waxaa weeye yani wuu laaday, laad buu nebigaa laad ku dhuftay. Farafadahu, wuu diiday. Wa qaala wuxuu yidhi, hadal sarbeebaa marka nebigu kaga jawaabo, wuxuu yidhi: aamantu billaahi wa birusulihi, Ilaahay iyo rusushiisaba waa rumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: maada taraa, maxaad aragtaa? Qaala Ibnu Sayaadin wuxuu yidhi: yaatiinii saadiqun wa kaadibun, waxaa ii yimaadaa mid run lowa iyo mid been sheegaya. Mararka qaarkood waxbaa la ii sheegaa, waxaa la ii sheegaa xaqiiqay noqdaan caaqibadooda iyo cirdabeedkooda iyo waxay u yeelanayso. Mararka qaarkoodna waxbaa la ii sheegaa, waxaas wuxuu noqdaa been buu noqdaa. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: khullida calayka alamru, arrinkii waa la yskaga kaa dheehay, waa la yska kaa dhexgeliyey arrinkii. Uma qaala lahu nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi, yacni innii anigu qad khaba'tu laka, waxaan kuu qariyey, khabii'an, shay baan kuu qariyey oo laabta kuugu qabtaye, bal ii sheeg. Qaala Ibnu Sayaadi wuxuu yidhi: huwa dukhu, waa dukhaankii. Shaydaan baa wax u soo sheegay, laakiin wixii oo dhammaystiran uma sheegine, hadalkii oo qaybe qabyo ka tahay ayuu u soo tuuray. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ikhsa, yacni dullow. Waxay ka dhigan tahay innaga markaan qofka aan habaar maagayn maxaan idhahna? Duf ku baxee, duf ku baxee. Falan tacduwa, ka gudbi maysid oo dhaafi maysid, qadraka, qadarkaaga iyo martabadaada, booskaaga dhaafi maysid waxaa tahay. Faqaala Cumaru radia allaahu canhu, Cumar baa wuxuu yihi: dacnii yaa rasuula Allah, rasuulka ilaah idaaf iida, adribu cunuqahu, luqunta aan ku dhuftay aan dile. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: in yakunhu, hadduu yahay dajaalkii la sheegaya hadduu yahay, falan tusallada calayhi, adiga lagugu sallidi maayo. Dajaal yaa dilaya? Nabiyullahi Ciisa dilaya, soo maa? Marka adiga lagugu sallidi maayo. Wain lam yakunhu, haddaanu ahaynna, Falaa khayra laka, khayr kuuguma sugnaanin, fii qatlihi, dilkiisa khayr kuuguma sugnaan. Islaamku marka wuxuu yaqaanaa qofku haddiiba uu yani markaa uu ashahaadanayo, wuxuu leeyahay cismatu dami waalmaal. Daa'irada kuwa aan ashahaadanayna ee gaalada ana, ayagana dhiiggooda waxaa lagu daadinayaa wax sharcigu ogol yahay baa lagu daadinaya. Ilaa saddex jeer buu soo celin doonaa: 3055, 6173, 6680 wuu ku soo celin doonaa. Wa qaala Saalimu, wuxuu yidhi Saalim ibn Cabdillaahi bisanadi saabiq: samictu ibna Cumara, ibna Cumar baan maqlay, radia allaahu canhuma, yaquulu isagoo leh: indalaqa, waxaa baxay, bacda daalika, intaa ka gadaal, rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam iyo wa Ubay bnu Kacab, Ubay ibnu Kacab iyo rasuulka Ilaahay baa baxay, ila nakhli, geetimreedkiiyo nakhiishii xaggeeday aadeen, allatii taasoo fiiha dhexdeeda uu ku sugnaa ibnu Sayaadin, walxaal huwa nebiguna yakhtilu uu u dhuumanayo an yasmaca, inuu dhegaysto, min ibni Sayaadin shay-an, ibni Sayaad inuu ka maqlo shay ka maqlo, qabla an yaraahu ibnu Sayaadin, Ibnu Sayyaad intaanu arag ka hor. Dhirtii buu soo dhex xulayaa nebigu, inuu dhegaystuu doonayaa bal wixii uu ka maqlo. Ayib. Fara'aahu nabiyu sala allah alay wasalam, nebiga ayaa arkay, walxaal huwa isaguna mudajicun, mid jiifa uu yahay, yacni fii qatiifatin lahu, qadiifad katiifad uu leeyahay buu ku sugnaa, yacni fiiha ramsatun aw zamratun, fiihaa iyadoo markaa ay dhexdiisa ay ku sugnaatay ramsatun ishaaro aw zamratun. Zamra waxaa la yidhaha asawt alkhafiy, sawdka qarsoon markuu yani uu ku hadlayo. Waxaa inoo iman doontaa oo kale zamzama. Zamzamaduna waa annaga luqa ahaan, Soomaali ahaan waxaan idhahnaa sawdka qofka markaan codkiisa la garanayo uu guunaasaya ama waa dunuunucaya ayaan idhahnaa. Waxaa kale ma garanaysaa adinka? Ya dayib. Ciyaalku markay hoos u hadlayaan oo wuxuu codkuu leeyahayna aan la garanayn, waa guunaasayaan oo dunuunucaya. Maxaad la dunuunacaysaa baa laleeyahay, koro hadal ya oo guryamaaya. Guryanku waa markuu hadal soo celinayo oo kula murmaayo. Dayib. Fara'at, waxaa aragtay Ummu ibni Sayaadin, Ibnu Sayyaad hooyadiisa aragtay, rasuula Allahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, walxaal huwa nebiguna yataqi uu ku gabanayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bijuduuci nakli, geetimireedka jiridiisa uu ku gabanayo. Faqaalat libni Sayaadin bay waxay ku tiri: yaa Saafi, waa magaciise, wa huwa ismu ibni Sayaadin, Ibni Sayyaad magaciisa weeye, hada Muxamedun sala allahu caleyh wasalam, kani waa Muxamed, war iska jir, Muxamed baa kuu soo dhuumanaya tir. Fasaara, waa booday ibnu Sayaadin. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: low tarakathu, hadday ka tegi lahayd, bayana, wuu caddaan lahaa, xaalkiisu wuu caddaan lahaa. Waa intaan nebiga looga warramin oo dajaal iyo xogtiisa la siinin oo loo haysto ninkani inuu dajaalkii la sheegayeyba inuu kan yahay. Wa qaala Shucaybin, wuxuu yihi Shucayb ibn Abi Xamsa fii xadiisihi: farafasahu. Riwaayadii hore maxay ahayd? Farafadahu. Farafasahu, farafasahu marka maxaa loo jeedaa? Wuu haraatiyey waay. Aramrama, ramramada waxaa weeye asawt alkhafiy oo amase zamsama, samsamaduna waa ishaarada. Wa qaala Isxaaq Alkelbi, wuxuu yidhi wa Cuqaylun ramrama, wa qaala Macmarun ramaza. Ramaza haddii la yidhahdana waa ishaaro. 2638 buu ku soo celin doonaa, 3033, 3056, 6074na wuu keeni doonaa. Afar jeer oo kale soo celin doonaa. Mar walbana wuxuu u daliishan doonaa macno gaara iyo fiqi gaara u daliishan doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarb Alwaashixi dayb Albasri qaala xadasanaa Xamaadu wahuwa bnu Zayd. Wahuwa bnu Zayd yaa odhanaya? Muslim ama man duunahu, Bukhaari ama man duunahu. Can Haabitin, wahuwa Haabit bnu Aslam Albunani, can Anas bni Malik radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yihi: kaana qulaamun, Wiil baa wuxuu ahaa yahuudiyun oo yahuudiya, yakhdumu nabiya sala allah alay wasalam, nebigu u khidmaynayo o u shaqaynayay. Famarida, wuu jiraday ninkii cunugii yaraa. Fa ataahu nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa u yimi, yacuuduhu, isagoo booqanaya. Faqacada, wuxuu fadhiistay, cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: aslim, islaam. Fanadara, wuu fiiriyey, ilaa abiihi wa huwa cindah, aabbihiisuu fiiriyo agtiisa ku sugan. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi aabbihii baa wuxuu ku yidhi cunugii: adic Abalqaasim, Abalqaasim adeec, sala allahu calayh wasalam. Fa aslama, wuu islaamay. Fakharaja anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigaas soo baxay, wahuwa yaquulu, isagoo leh: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahay baa mahad leh, allihii naar ka badbaadiyey baa mahad leh. Nebigu wuxuu u naxariisanayaa ilmaha yar inuu gaalnimo ku dhinto. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin wainamaa ana raxmatun muhdaat, saasuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka yani waa wakhtigii ugu dambeysay, waa wiil yar, mansab iyo wax magaca laga sugayaa ma jiro. Haddana nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi islaam buu leeyahy, towxiidka inuu ku dhintuu rabaa. Markii uu naftu ay yani uu islaamay, naftu ay ka baxdayna, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ilaahay buu mahadinaya, wuxuu leeyahy: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahay naar ka badbaadiyey baa mahadleh, ayuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cajiib. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadaana Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna qaala qaala Cabdullaahi ibnu Abi Yaziidin: samictu ibna Cabaasin radia allahu canhuma yaquulu: kuntu ana, anigu waxaan ahaa, iyo wa ummii, hooyaday, min almustadcafiina, kuwii la daciifsanayey ee la tabardaraysanayay, waalmustadcafiina min alrijaali walnisaai waalwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati adaalimi ahluha, kuwii lahaa baan ka mid ahaa. Ana anigu min alwildaani, wiilashii yaryaraa baan ka mid ahaa, wa ummii, hooyadayna, min annisaa'i, dumarkii bay ka mid ahayd. Wuxuu ku keeni doonaa 4557 iyo 4588, 4597na wuu soo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic, akhbaranaa Shucayb wahuwa Shucayb ibn Abi Xamsa, qaala ibnu Shihaabin wahuwa Maxamed ibnu Shihaab Azuhri: yusallaa, waa lagu tukanayaa, calaa kulli mawluudin, mid kastoo la dhalay oo mutawafan la oofsaday baa lagu tukanayaa. Ayb, wain kaana haba ahaato, yacni wain kaana haba ahaado midkaa la dhalee la oofsaday, ligayatin, haween saaniyada mid u sugnaadayba ha ahaato, ilmo wacalnimo ku dhashay oo garacaba ha ahaado. Wain kaana haba ahaado ligayatin, haween saaniyada miday dhashay, min ajli annahu, isagu inuu ahaaday darteed, welida mid lagu dhalay calaa fidrati alislaami, islaamka fidradiisii mid lagu dhalay inuu yahay. Yaddaci, xaaluu sheeganayo, abawaahu, labadiisa aabe, labadiisa waalid ay sheeganayaan, alislaama, islaamka uu sheeganayo, oo amase abuuhu, aabbihii baa sheeganaya islaamnimo, khaasatan, gaar ahaan buu u sheeganaya. Wain kaanat ummuhu, hooyadiiba ha ahaato, calaa kayri alislaami, islaamka keyrkiiba ha ahaato hooyadii. Ayb, ida stahalla, hadduu dhawaaqo markii uu dhalinayay, saarikhan, mid dhawaaqaya xaaluu yahay, sulliya calayhi, waa lagu tukanayaa. Qaacido wuxuu ku siinayaa Imaamu Zuhri ilmaha yaryar aad kaga camal falayso markay dhintaan, see ula tacaamuli. Wuxuu leeyahay marka ida stahalla, hadduu dhawaaqo, saarikhan, mid qaylinaya xaaluu yahay, nolol hadduu ku soo dhacaa looga jeedaaye, maxaa la samaynaya? Sulliya calayhi, waa lagu tukanaya markaa. Walaa yusallaa, lagu tukan maayo, calaa man ruuxoo laa yastahilu, aan dhawaaqinna, nolol midkaan ku soo dhicinna lagu tukan maayo. Faariqa ma la kala fahmi? Maxaa daabid ah? Inuu dhawaaqo oo sawd ku soo dhasho oo isagoo sawdaynaya uu dhasho, markaa waa lagu tukanayaa, waa la dhaqayaa, waa la kafmayaa. Muxuu marayaa? Axkaamtii qofka weyn oo kaleu maraya. Haddaanu nolol ku soo dhicin laakiin maxaa la samaynaya? Waa la kafmi waana la aasi.
Ayib, wuxuu leeyahay walaa yusallaa lagu tukan maayo calaa man ruuxuu laa yastahilu aan dhawaaqinoo nolol aan ku soo dhicin, min ajli annahu siqdun inuu dhicis yahay darteed, isagoo kaasi waa dhicis. Ayib, markaasuu wuxuu leeyahay fa ina abaa hurayrata radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa yuxadisu mid sheego nebiga ka tabiya, qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu inuu yidhi maa min mawluudin mid la dhalay ma jiro ilaa yuuladu cala alfidra, ilaa fidrada toosnidii baa lagu dhalayo, asagoo qalbigiisu uu saafi yahay oo islaamnimadii uu diyaar u yahay ayaa la dhalay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa abawaahu yuhawidaanihi, labadiisa waalid baa yuhuud ka dhiga, aw yunasiraani aw yumajisaani, ama nasaaray ka dhigaan ama majuusi bay ka dhigaan. Kamaa tuntaju siday u dhasho albahiimatu, mayeedhaankii waa neefkii xoolaha ahay, bahiimatan jamcaa, yacni neef bahiimaa oo dhammaystiran isagoo ah, jamcaa isagoo dhammaystiran baa loo jeeda. Macnaha neef isagoo dheg go-an soo dhaca, caloosha hooyadii ka soo dhacaa ma jira, bini aadamkunbaa tafaafulo oo gooy, mid gees jabani ma jiro. Marka wuxuu yimaadaa bahiimatan jamcaa, mayeedhaan dhammaystiran isagoo ah. Su-aal baa nebigu wax ku fahansiinaya, wuxuu leeyahay hal tuxisuuna, ma dareemaysaan, ma ku dareemaysaan fiihaa bahiimadaa dhexdeeda min jadcaa'a, yacni mid dheg go-an. Uma yaquulu Abu Hurayra wuxuu leeyahay radia allaahu canhu fidrat allaahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah, yacni ilsimuu laasima fidrat allaahi, fidrada ilaahi, allatii taasoo fadara annaasa dadka uu ku abuuray, calayha dusheeda uu ku abuuray baa la yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu ku soo aroor celinayaa 1359, 1385, 4775, 6599. Mar kastoo uu soo celiyana macno gooniyo fiqiya iyo faa'iida isnaadiya ayaa ku jire. Yacni Bukhaari xikmad darro uma soo arooriyo, ee fahan iyo xikmad buu u soo celiyaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cabdaan wahuwa Cabdullaahi bnu Cusmaan bni Jabala, akhbaranaa Cabdullaahi wahuwa Cabdullaahi bn Almubaarak, akhbaranaa Yunus wahuwa Yunus bn Yaziid Alayli, can Zuhriyi wahuwa Maxamed bni Shihaab Azuhri, akhbaranii Abu Salama bni Cabdiraxmaan wahuwa Abu Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri, ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi maa min mawluudin mid la dhalay ma jiro ilaa yuuladu cala alfidra, ilaa waxaa lagu dhalaa fidradaa lagu dhalaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi, labadiisa waalid baa yuhuudi ka dhiga, wa yunasiraanihi, iyagaa nasaare ka dhiga, ow yumajisaanihi, ama iyagaa majuusi dabcaabuda ka dhiga. Kamaa tuntaju siday u dhalato albahiimatu bahiimadii iyo mayeedhaankii, bahiimatun mayeedhaan iyadoo ah jamca ah oo dhammaystiran. Hal tuxisuuna ma dareemaysaan fiiha bahiimadaa dhexdeeda min jadcaa'a mid dhaga go-an? Uma yaquulu Abuu Hureyra wuxuu leeyahay fidrat allaahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah dalika addiinu alqayim. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fidrat allah, ee ilsimuu laasima fidrat allah, fidrada ilaahi alatii taasoo fadara annaasa dadka uu ku abuuray, calayha dusheeda laa tabdiila, yacnii wax bedelayaa ma jiro, likhalqi illaahi ilaahi subxaanahu wa tacaala abuurkiisa. Daalika kaas fidradaa lagu soo sheegay ayaa diinu lqayim, diintii toosnayd ah. Baabun idaa qaala almushriku cinda almowti laa ilaaha ila allah, yani hal yusallaa calayhi? Ilan kitaab uljanais baynu ku jirnay. Ruuxii gaalka ahaa hadduu markii ugu dambeysay towxiidka qiro laa ilaaha ila allah uu yidhaahdo, ma lagu tukanayaa? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Isxaaqu akhbaranaa Yacquub ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali almusama ama almacruuf ibni Rahwiya qariinu Axmed, qaala wuxuu yihi xadasanii abi, abihi waa Ibraahim bnu Sacd bni Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri, can Saalixin wahuwa Saalix ibni Kaysaan, can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii Saciid ibnu Musayib ayaa ii warramay, can abiihi Musayib ibni Xasan annahu akhbarahu inuu uga warramay, yacni annahu asha'nu walxaal Shaanigii xaalku wuxuu yahay lamaa xadarat markay soo xaadirtay Abaa Daalibin, Abaa Daalib markay ku soo xaadirtay alwafaatu oofsigii markuu ku soo xaadiray, jaa'ahu waxaa u yimi Abu Daalib rasuulu llaahi sala allau alay wasalam, rasuulka ilaahay baa u yimi. Fawajada wuu helay cindahu cinda Abi Daalibin Abaa Jahlin, Abaa Jahl ibna Hishaamin, wa Cabdallaahi ibni Umayata bni Almuqiira, Cabdillaahi ibni Abi Umayata bni Almuqiira yay walaal ahaayeen Umu Salama. Qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yihi liabi Taalibin: yaa cammi qul laa ilaaha ila allah. Adeerkay waxaad tidhahdaa kelmadda towxiidka dheh, kelimatan kelmad dheh, kelmaddu ashhadu laka aan kuu marag furo, kuu markhaati kaco bihaa kelmaddaas cinda Allaahi ilaahi subxaana wa tacaala agteeda. Faqaala Abuu Jahlin baa wuxuu yidhi iyo wa Cabdullaahi ibnu Abi Umayata ayaa wuxuu yidhi: yaa Abaa Taalib, Abaa Taalibow, atargabu can millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib miyaad nacaysaa, ka jeesanaysa? Ficilka raqiba haddii can uu ka dambeeyo waa nicitaan, fii hadday ka dambaysana waa jacayl. Ayb, waman yarqabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsahu, waataa la yidhi subxana wa tacaala. Can millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib miyaad nacaysaa? Falam yasal rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay kama suulin yacriduhaa inuu u bandhigayo towxiidkii calayhi dushiisa, wayacuudaani iyaguna ay ku celinayaan tilka almaqaala, weedha iyada ay ku celinayaan, xataa qaala Abuu Taalibin, Abu Taalib ilaa uu yidhi aakhira maa kallamahum, wixii ugu dambeeyey oo kula hadlay, huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib buu isagu ku sugan yahay. Asagu marka huwa ma odhane, waa min tasarufi ruwaat oo waxay iska leexinayaan, yani hadalka xun bay iska leexinayaan. Isagu wuxuu yidhi ana yani waxaan ku suganahay buu yidhi calaa millati Cabdilmutalib. Wa abaa waa diiday an yaquula laa ilaaha ila allah inuu yidhaho. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: amaa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, la astakfiranna laka, ilaahay baan dhaafitaan kuu weydiinayaa, maa lam unha canka, haddaan layga kaa reebin, haddaan la ii kaa diidin. Fa ansala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey fiihi, ay fii shani Abi Taalibin, Abi Taalib shanigiisa wuxuu ku soo dejiyey maa kaana lilnabiyi, yani maa kaana yenbaqii mid u haboon maaha lilnabiyi iyo waladiina aamanuu macahu iyo kuwii la jirkiisa ahaa an yastakfiruu lilmushrikiin, mushrikiintii inay ilaahay dambidhaaf weydiiyaan, walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana, yani markay u caddaatay ka bacdi ila akhir laaya. Baabu ljariidi cala alqabri. Nusqooyinka qaarkoodna waxay qorayaan baabu ljariidati cala alqabri, qabriga dushiisa in laan laga taago. Wa awsaa Buraydatu alaslami, Burayda ibnu Xusayb alaslami wuxuu dardaarmay an yujcala in laga yeelo fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa, jariidataani, laba laamood in laga yeelo. Nusqooyinka qaarkoodna jariidaani, laba laamood in laga yeelo isku mid. Waxaa wasliyey Ibnu Sacad ayaa fi dabaqaat ku wasliyey. Wa ra'aa Ibnu Cumar radia allaahu canhuma, Cabdillaahi ibni Cumar wuxuu arkay fustaatan, tiindho, teendho ama khaymad buu arkay calaa qabri Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr qabrigiisa dushiisa teendho laga dhisay buu arkay. Cabdiraxmaankan waa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr, sida uu Ibnu Sacad uu caddaynayo fii riwaayatin lahu mawsuula. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu ku yidhi wiilkii addoonka ahaa ee teendhada dhisaya ilaalinayay, wuxuu ku yidhi: insichu siib, yaa qulaamu, wiilow siib, fa innamaa yudiluhu camaluhu, camalkiisaa hadhaynaya. Hoos uma baahna mar haddii qabri la dhigay, yacni qof waliba wuxuu la kulmay camalkiisii buu la kulmay. Marka waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, camalkiisii un buu leeyahay. Qabri marka haddii la dhigo, waxaa weeye qofka waxa ugu horeeya waxa u imaanaya su-aalaha marka la weydiiyo camalkiisii oo lasoo suureeyey baa loo keenay. Wuxuu yidhi: insichu siib yaa qulaamu, fa inamaa yudiluhu, waxaa hadhaynayo hooseynaya camaluhu, camalkiisa.
Wa qaala Khaarijatu bnu Saydin wuxuu yidhi: ra'aytunii, waxaan is arkaya oo aan isgaranaya, wa naxnu shubbaanun, annagoo dhallinyaro ah, fii zamani Cusmaana, Cusmaan ibni Cafaan waqtigiisii, radia allaahu canhu, wa ina ashaddanaa, midka noogu darani, wasbatan, xagga booditaanka, alladii midkii inuu yahay yasibu, boodaya, qabra Cusmaan ibni Madcuunin xataa yujaawisahu. Wuxuu ka boodayey qabriga Cusmaan ibnu Cafaan, ee qabriga waxaan leeyahay Cusmaan ibnu Madcuun ayuu ka boodayey. Marka axwaasha qabriga iyo xaaladaha unbuu ka warramayaaye, hadda dee jiriid meesha iyo laan meesha ku taalla ma khuseeyo, oo markaa waa qabrigu in xoogaa uu yaro taagnaayo la dheereeyey unbuu tilmaamaya. Laakiin hadyiga nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa qabriga inaan la dheerayn ayuu ahaa. Wa qaala Cusmaan ibnu Xakiim baa wuxuu yihi: akhada biyadii Khaarijatu ayaa qabtay gacantayda, fa ajlasanii calaa qabrin, qabri dushiisuu i fadhiisiyey. Wa akhbaranii, wuxuu iga warramay, can camihi Yaziid ibni Saabitin qaala wuxuu yihi: inamaa kuriha daalika, arrinkaa waxaa loo kohday uun liman axdasa calayhi, ruuxii qabriga dushiisa ku xaaji gudanaya. Macnaha waxaan u ta'wiilinayaa qabriga dushiisa in la fadhiisto. Nusuustii nahyiga ku soo aroortay ayaan ama gaadhin haddii Ilaahay kuu roy, ama wuu ta'wiilinaya oo wuxuu leeyahay marka la leeyahay qabriga ha dul fadhiisanina, waxaa loo jeedaa ha ku xaaja gudanina ayaa loo jeedaa, fadhiga caadigaa looma diiday. Gadaal baan ka tilmaami doonaa. Inamaa kuriha daalika, arrinkaa waa la kohdo, waa la karaayeystay, liman axdasa calayhi, ruuxii ku xaajo gudanayaa loo necbaystay. Wa qaala Naaficu wuxuu yihi: kaana ibnu Cumar radia allahu canhu wuxuu yejlisu mid fadhiista cala alqubuuri, qubuuraha dushoodu fadhiisan jiray. Fadhigaas marka laba qaybood baa loo kala qaybinayaayo, baabkan inoo soo socda marka meydka la aaso ee qabrigii la dhigo, in xoogaa wacdiga qabriga dushiisa laysugu jeediyo la yidhaahdo fadhiista, iyada naskeedu waa bannaayo, waa kan inoo soo socda. Ayb, laakiin qabrigii in la dul fadhiisto oo lagu dul ictikaafo oo lagu nagaado oo shaqo laga dhigtaa la diidaya. Waataynu soo marnay nebigu inuu yidhi fii saxiixi Muslim baynu laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayh, yacni qabriga dushiisa ha fadhiisanina, xaggeedana ha u tukanina. Lian yajlisa axadukum, midkiin inuu ku fadhiisto calaa jamratin oo fatuxriqa hiyaabahu, maryihiisa ay gubto, oo fatakhlusa ilaa jildihi, ayaa khayrun lahu min an yajlisa calaa qabrin. Soomaynan soo marin? Xageynu ku soo marray? Kutubtii horena waa ku soo marnay, kitaabkii inoogu dambeeyey ee Saxiixul Aadaabkiina waa ku soo marnay. Marka qowlku naska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, haddii qowlka taabicigu uu ka hor yimaado ama qowlka saxaabigu naska nebiga uu ka hor yimaado, kee la hormarinaya? Qowlka nebigaa la hormarinaya. Ayb. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Muusa Albalkhi qaala xadasanaa Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim Adariir can Alacmash, wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Mujaahid ibni Jabr Almaki can Daawuus ibnu Kaysaan can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga waxaa laga wariyay annahu nebigu mara biqabrayni yucadabaan, wuxuu soo maray laba qabri oo la cadaabayo. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: inahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiirin. Labadan waa la cadaabayaa, laakiin wax weyn loo cadaabi maayo. Waxaynu kusoo fasirnay fii kabiirin, bala riwaayada kale waa tii innahu la kabiir, laakiin ayaga kuma weyneyn inay iska ilaaliyaan oo iska dhowraan buu yidhi nebigu baa lagu fasiray. Ama axaduhumaa midkood fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru min albowli, kaadida midkaan iska asturo. Ayb. Wa ama alaakharu, midka kale, fa kaana wuxuu yamshi binnamiima, isku dir buu u socon jiray, dadka rufyaan, dadka warka u kala qaado qalbigooda xumeeyu ah. Uma akhada, wuxuu qaaday nebigu jariidatan, laantimireed, radbatan oo qoyan, fashaqahaa, markaasuu dilaaciyey, binisfayni, laba nis buu u kala dilaaciyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma qarasa, wuu tallaalay, fii kulli qabrin waaxidatan, qabri kasta mid buu ku tallaalay. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahu, lima sanacta haada, kaas maxaad u samaysa?
Qaala wuxuu yihi lacalahu la arkee an yukhafafa in laga khafiifiyo, laga fududeeyo canhaa, yani xaggooda in laga fududeeyo cadaabka, maa lam yaybasaa, intaanay engegin ee aanay qallalin. Waxay yidhahdeen culimmadu ay ku fasireen dhirtaani waa tasbiixsanaysaa. Ilaahina wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wain min shayin laa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Marka sababtaa darteed baa loogu dambi dhaafaya. Ma caam baayo naskani caam miyaa mise waa khusuusiyaadkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Ila nebigu waa cileeye, wuxuu yidhi inahumaa la yucadabaan, waa la cadaabayaa buu yidhi. Saxaabada qaarkood waxay ka fahmeen caamkaasay ka fahmeen, ragga caamkaa ka fahmeyna waxaa ka mid ah Burayda ibnu Xusayb alaslami ayaa ka mid ah. In badan oo saxaabada jamaahiirtoodiina falkan ma samaynin, falkan ma samaynin. Haddii la yidhahdo marka waa khusuusiyaadkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, daliil bay u baahan tahay caddaynaya inay khaas tahay. Waxaa ugu caamsanay marka iyagu ay ku takhsiisinayaan waxa weeye alcila, alxukmu yaduuru maca cilatihi eesh wujuudan wacadaman, faida habatat alcilatu habata alxukmu, waida intafat alcilatu intafa alxukmu. Ayb, marka adiga almuhim in haddii Ilaahay ku ron yahay lagu tallaalo, hadday nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ka sugnaatay, maanic mancinayo diidayana aan lahaynin, asalku waxaa weeye nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh in lagaga dayanayo. Marka qoladan marka waa yani waa takhsiis oo haddii Ilaahay ku ron yahay nebigay khaas ku ahay, takhsiiska laftiisa daliil baa loo baahan yahay in daliil yani markaa daliil la keeno. Ciladanna nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuu ogaaday in la cadaabayo, laakiin annagu ma ogin. Haddayse nebigu uu tilmaamay inay wax u tarayso, wax laga khafiifinayo, yacni qofka muslimka in loo sameeyo laa maanica, wax dhiba male. Wallahu subxana wa tacala aclam sawaab, wacala billahi towfiiq.